Xubno ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada Burco ayaa kulan la qaatay maamulka gobolka Togdheer, isuduwayaasha wasaaradaha ka howlgala gobolka iyo laamaha amniga. Kulankani oo warbaahintu dabajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey natiijada kulankaasi barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, iyagoona soo bandhigay qodobada ay ka wada hadleen.
Waa ku mahadsantihiin wakhtiga kan, fursadda tan aana siiseen inaad noo fududaysaan hawsha aanu soconno. Annagoo golaha guurtiga sanadkiiba hal mar ayaa labada bari iyo galbeed loo kala diraa guddi xoogogaalu noqosho ah xaaladda dalka, dhaqan, dhaqaale, waxbarasho, nooc kastay tahayba.
Waxaa safar inoogu yimi oo inala jooga xubno ka tirsan golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Safarkaas oo ah runtii qiimeyn ay ku sameynayeen dhammaan gobolada maaragtay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu iska wareysan doonaa xaaladda gobolka, hadday caafimaad tahay, hadday nabadgelyo tahay, hadday tahay waxbarasho, wax kasta oo xaaladda gobolka inaynu iska wareysano oo aynu ka siino warbixin dhammaystiran. Isuduwo kasta inuu ka warbixiyo wasaaraddiisa waxa u qabsoomay, baahiyaadka jira, wixii maaragtay runtii dee loo baahan yahay, in warbixin dhammaystiran oo af iyo qoraalba ah inaynu bixinno, si maaragtay iyaguna markaa ay isugu dubaritaan oo ay uga soo saaraan warbixin dhammaystiran oo ku saabsan xaaladda maaragtay nololeed ee mujtamac ee gobolka Togdheer. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inay inoo yimaadaan xubnaha golaha guurtida oo ay xogogaal u noqdaan xaaladda dhabta ah aynu ku noolnahay ama aynu ku sugannahay.
Cabdiraxmaan Roble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Horyaal TV, Burco.